Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland oo xadhigga ka jaray warshada dahabka ee ugu weyn Geeska Afrika. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Injineer Axmed Jaamac Bare, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin heer qaran iyo heer gobol, ayaa safar shaqo ku tegay gobolka Sanaag. Ugu horeyn safarku waxa uu ka bilaabmay xadhigga jarka warshada ugu weyn Geeska Afrika ee soo saarta dahabka, ayna maalgashatay shirkadda Xidid Bidow, taasoo ku taala deegaanka Cirshida. Intaa kadib wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa kormeer iyo indheindheyn ku sameeyey shirkadaha macdanta ee gobolka, iyagoo halkaasi kula kulmay maamulka shirkadda macdanta iyo bulshada deegaanka. Sidoo kale wafdigu waxay raashin gargaar ah gaarsiiyeen dadka deegaanka ee abaaruhu saameeyeen, waxaana deeqda ku wareejiyey wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland gudoomiyaha shirkadda Xidid Madow. Intaas kadibna waxaa deeqda si rasmi ah u gudoomiyey wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga oo ka mid ahaa guddida heer qaran ee abaaraha, isagoo ugu dambeyn ku wareejiyey gudoomiyaha gobolka, Mudane Axmed Cabdi Muuse, si bulshada loogu qaybiyo.